Waxaa waaye madaxweynahan ka bartay mahmaadii ahayd igama dhegayarida. Waxaa waaye wixii maalmahan taagnaa meelo badan runtii aan sida aan habboonayn loo qaadqaaday, dadka reer Koonfur Galbeed runtii waa nagala hadleen, waana aragnay, horeyna waa uga shaqaynay. Haddana insha Allah waxaan rajeynaya iska gabagabowday waxyaabahaas. Su-aal kama taagna wadaniyadda iyo daljacaylka iyo dad jacaylka ee reer Koonfur Galbeed, doodna kama taagnaba. Waxaa waaye dadka ugu wanaagsan ee saan sheegay qarankan aan wax nabara weligood u geysan waaye, waxayna u taagan yihiin inay sii ilaaliyaan. Marka dalkeenna oo aada ogtihiin inay haddeertaan xaalado aada adag meelaha qaarkood ka jiraan, waxaan rajaynaynaa inaan dhammaanteen u istaagno ilaalinta iyo dalkeenna iyo dadkeenna oo runtii muqadas agteenna ka ah, qof kastoo Soomaaliya agtiisa ka ah. Waxaynu isku ognahay dalkeenna inaynu ka xoraysano cadowga, amnigeennana inagu suganna gacanteenna. Ugu dambayn, dal aan asagu amnigiisa suganin oo xuduudihiisa suganayn xor ma aha. Marka inaynu amnigeenna inagu lafaheenna ku suganno ayaynu ka shaqaynaynaa haddii Ilaah yidhahdo, oon cidna inoo ilaalin, oon inagu aynu isku filaanno insha Allah. Intii noo ilaalinaysay ee nagula dadaashayna aan dhahno waa mahadsantihiin. Waxaa waaye haddeertaan annagaa isku filan, taasaynu u soconnaa insha Allah, taasaan wadaynaa. Ma jirto, saan hore u sheegay, mana oggolaanayno dalkeenna dowladana iskuma laynayaan, siyaasadana iskuma laynayaan. Annaga dalkeena innagaa iska leh, waxaana ka shaqaynaynaa in aan dowlado kale wixii ka dhexeeya in ayaga ka dhexeeyaan, laakiin Soomaaliya halka dhib ee jiraana waan ognahay. Halkaa dhibna innaga ma wadno, Soomaali ma wado. Soomaaliya waxay doonaysaa nabad, Soomaaliya waxay rabtaa in nabad lagu wada noolaado, iskaashi dhaqaale, mid amni. Intaasaan raadinaynaa inagu, intaasaan ka doonaynaa deriska, intaasaan ka rabnaa adduunka, intaasaan ka rabnaa caalamka. Waxaan rabnaa inaan ilaalino dhammaanteen, cidna inaanan ku xadgudbin. Haddaan nahay Soomaali, qawaaniinta adduunka kuma xadgudbayno, deriska kuma xadgudbayno, dowladaha kale kuma xadgudbayno. Nabad ayaan doonaynaa inaan kala faa'iidaysanaan rabnaa, in shucuubtu isu furantaan rabnaa, in laysdhex galaan rabnaa, in la wada noolaadaan rabnaa. Annaga marka waxaynu risaaladeenu waa nabadgelyo, waa risaaladeenu waa salaam, waa wada noolaansho. Laakiin midka hoosta nooga xariiqani waxaa weeye, annana intaas aan rabno inaan cidna ku samayn, inna lagu sameeyo annagana ma rabno, ma ogolin. Annagu ma rabno inaan cidna ku samayno intaas, annana ma rabno, mana ogolaanayo in annagana lagu sameeyana, ma ogolaanayno. Intaas un weeye. Adduunkana sidaasaa loogu dhaqmaa, sidaasay adduunyadu almucaamalatu bilmithl ay u tahay diblomaasiyaddu, saan kuula dhaqmay iila dhaqan, sidaas waaye. Dadkeenana haddii Ilaaha yidhaahdo aynu intaas waxaan rabaa inay wada dhegaystaan, inay wada maqlaan. Qof kasta oo Soomaaliya oo aan ognahay oo maanteerta ay amnigiisa sugayaan ciidamada inala jooga ee mandate-ka u haysta, dowladda Soomaaliyeed ayaa mas-uul ka ah qofka Soomaaliyeed. Amnigiisana ma beedaraynayso, mas-uuliyad xumana ma samaynayso, ayadaa mas-uulka ah. Marka dadkeennu waa inay ku kalsoonaadaan inayna dowladda Soomaaliyeed aysan dadkeeda aysan cadow u loogeynin, inaysan dadkeeda diyaar u ahayn intay ciidamadu ka baxaan oo ka baxa dhahdo ciidamo inay deedna Shabaab u imaadaan ay gowrgowracaan. Dowladda Soomaaliyeed ma aqbalayso, suurtagal maaha. Dowladda Soomaaliyeed qorshay la iman, qorshaha hadday dadku inay u baxaan, ilaan weligood laynoo joogi maaye, meesha laga baxayo waa inaynu inagu amnigeedana la wareegno. Waxaa ugu horeeya oo hormuud ka ah dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka meel kasta jooga. Hadday tahay Jubbaland, waxaan rajaynaynaa inay Hadday ka baxaan ciidamada joogaay, cid walba leh waxaa waaye qorshaa jira oo dowladda federaalka ay leedahay oo markay meel laga baxo in ciidankaas lagu wareejiyo ciidan kale ay tahay. Waxaana ka wada shaqaynaynaa dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka oo ay ugu horeyso Koonfur Galbeed oo madaxweynaheedu joogo. Xamar baan wada tegi doonaa insha Allah, uu noogu imaan doonaa, waanan ka wada hadli doonaa markii la gaaro dee, maxaan ku dhahaa, in la baxaba oo ay ciidamada AMISOM ay baxayaan, say u baxayaan, maxaan ku bedelaynaa, sidee amnigiyaa sugaaya. Hadda meelo badan bay haddaba ka baxeen, saaad ogtihiin 7,000 oo askari oo AMISOM baxday. 7,000 ee askari ee baxday meel ay inta ka tageen markay ka tageen Shabaab qabsaday maa jirto. 7,000 ee askari ciidamadeena bedelay, amnigoodiina waa sugan yihiin dadkeennii, ciidamadeennii baana haya. Marka madaxtooyada ugu horreysa oon anagu joogno, AMISOM baana sugaysa amnigayaga, laakiin hadda wiilasheenna iyo gabdhaheenna amnigayaga suga. Meelo kaloo fara badanna waa jiraan. Marka ilaa iyo 11, maxaan ku dhahaa, 21 goobood oo ayay ciidamadeenu ay amnigeedu la wareegeen oo ay degan yihiin oo ay amnigoodii sugayaan oo aan wax dhibaataa ka jirin, oo xoogga dalka joogaan. Meelaha hadda kalena sidaasoo kale un waaye, markay meel ka tegayaan waa in laga wada fadhiistaa. Waxaa waaye ciidankii bedeli lahaa inuu joogaa la rabaa oo meesha tago oo amniga sugo ayaana laga rabaa. Waa waajibka dowladda ay ka shaqaynayso, waa waajibka, maxaan ku dhahaa, haddaan nahay heer federaal iyo heer stateba waajibka noo yaalla waaye oo amniga aan kula wareegayno. Marka amnigeena aan kula wareegayno inagu, wixii intaas waxaan ka ahayn oo dhani oo soo baxay waxaa waaye waa iska huuhaa aan leeyahay, waa iska huuhaa waaye, wax soconayana ma aha. Marka dadkeenu inay ku kalsoonaadaan dowladdooda ku kalsoonaadaan ayaa loo baahan yahay. Taana intaasaan ka dhihi lahaa oo aad maalmahan aan filaya inaad shanqartaas lama maqlayay, dadkiina dee cid waliba si u fasiratay, siyaabo badan loo qaadqaaday, qaarkood ayna habboonayn, dadka Soomaaliyeed ay kala fogeeyeen, aan wax loo baahan yahay aan ahayn. Waana ka xunnahay runtii. Waxaanan aan rajaynayaa in fariinta rasmiga een annaga leenahay ee dowladda inay tahay mid aanan annagu dirayn, laakiin mid aan dadka aan dowladda aan matalaynin fariimaha ay dirayaan ama Facebook laga sheegay ama meel kale laga sheegay, dhinacay rabaan ba ka yimaadaane, dadka Soomaaliyeed inaysan waxba ku qaadan ayaa loo baahan yahay. Inayn aada uga digtoonaadaan waa loo baahan yahay. Wax kastoo kala qaybinaya oo dadka fitno dhex dhigaya waa loo baahan yahay inay aada isooga ilaaliyaan. Mudane madaxweyne, waan dheereeyey. Dhammaantiin mar kale waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweyntii, waxaan idinka mahad celinayaa casho sharaftan ee qiimaha badan ee loogu sagootinayo. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis inaynan tani noqonayn tii ugu dambeysay booqashadan. Marar badan ayaynu isku soo noqon doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Mar walbana waxaan idin rajaynayaa horumar iyo, maxaan ku dhahaa, amnigeennii oo sii xoogeystay, wada shaqaynta heerarka dowladda oo sii xoogeysatay, iyo shacabkan qiimaha badan oo insha Allah aan rajaynayo inay ayaguna ku noolaadaan nabaddaas iyo wanaag iyo farxad iyo reereyn intaba. Aad baad mahadsantihiin.